Musharaxiin u tartamaya xisbiga way jiraan oo dhowr ahaa. Taasna waa wax bannaan dee challenge amaba loolan ku saabsan arrinta musharaxnimada way jirtay. Taasu khilaafaad iyo salugo ka yimaada meelaha qaarkood. Raggaasoo meel odhan xisbigaan ka baxay, waxbaa yaraatay ilaa hadda wax yidhi xisbigaan ka baxay ma jiraan. Waxaan ku talagalay markaa anagu oo xisbigu mas-uul ka saaran yahay siduu dadkiisa isugu keeni lahaa, siduu u ururin lahaa. Raggaasna waa rag ka mid a ninqarka xisbiga, qaarkood aasaseyaasha xisbiga ahaayeen, qaarkood miisaan culus ku lahaayeen xisbiga iyo xukuumaddaba. Xisbiguna wuxuu ku talagalsan yahay inuu ururiyo, isugu yeedho rag ka mida imikaba raggii ka mid ahaa. Isafgarad iyo wadahadal waa laga gaaray. Ragga kalena wadahadallo ayaanu doonayna imika inaan la yeelano, wadahadallo hoose iyo kuwa dadban iyo kuwa tooseba raggaas way socdaan. Waxaanu ku rajaweynaa inaan arrintaa xisbinimo ku dhamaysano iyadoo gacanta la haysto, deedna xisbiga isagu itijaahiisii qaato.